Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu shir deg deg ah uu la yeelanayaa saraakiisha amniga ee Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa waxa uu yahay mid loogaga hadlaya amniga, waxaana shalay uu ku laabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isaga oo ka warbixiyey safarkiisii iyo weliba ahmiyadda kulamada ka dhacaya Baydhabo.
Haddii nabadgelyadii guud la sugay, midda gaarka ahaydna in la sugo waayo. Inaanan qof bini aadan ah, noocuu rababa ha ahaado, cidduu raba ha ahaado, oo dadka shacabka ahoo deegaanadan ku nool in xaqdarro lagu dilo oo la dilo ma aqbalayn. Ciidamada amniga sida ugu dhaqsaha badan iyo hay-adaha amniga waxaan u geli doonaa shir deg dega, waxaana laga gaari doonaa go-aan adag hadduu Ilaahay yidhaaho. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan waxaan leeyahay, dowladnimada iyo amniga iyo sharafta iyo karaamada adinkay idin anfacaysaa. Nin been idiin sheegaayo oo dulmiilow ah oo meel uu tagayo aan lahayn wax micnuhu inku soo kordhinayo ma jirto. Nabaddiina ilaashada, dowladnimadiina ilaashada, adinkaa iskale, adinkaa xaq u leh. Waxaad xaq u leedihiin inaad nabad ku seexataan oo nabad ku soo kacdaan, waxbarasho heshaan, inta ummadda Soomaaliyeed kale oo dhan ay haysato inaad heshaan baa xaq u leedihiin. Annagana Ilaahay hortiisa waa u dhaarannay inaan kala shaqayno oo aan ka shaqayno intii Soomaali ay qabto iyo ka fiicanba inaad heshaan. Marka ma aqbalayno, gacan adagaana ku qabanaynaa intii intaas caqabad ku ah. Nin allaale iyo ninka dowladnimadan iyo maxaan ummaddan aan u hayno adeega ah ka hor yimaadaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu kaasi ahaa oo shalay markii uu tegay magaalada Baydhabo suxufiyiinta la hadlay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ayaa kulan ka yeeshay amniga magaalada, waxaana wax laga bedelayaa qorshaha horumarka ee dhinaca amniga ah ee magaalada. Mar kale Ibraahim Ayo ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Injineer Yuusuf iyo sidoo kale saraakiisha amniga magaalada Muqdisho ayaa xalay waxay kulan ku yeesheen xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana kulankaas looga hadlay sugidda amniga caasimada dalka ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in kulanka xalay ka dhacay Muqdisho looga gon lahaa sidii laiskaga kaashan lahaa sugidda amniga caasimada dalka. Waxaa sidoo kale kulankan lagu falanqeeyey horumarada laga sameeyey sugidda amniga caasimada dalka ee Muqdisho. Markii uu soo dhammaaday kulankan waxaa faahfaahiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Injineer Yuusuf, waxaana uu sheegay in wax laga bedelay sugidda amniga caasimada dalka ee Muqdisho. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxa uu tagay wadada Soddonka oo dhex marta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoona halkaa kula shaaxeeyey shacab fara badan oo halkaa ku shaaxeynayay xilliga uu tegayay wadada Soddonka ee magaalada Muqdisho.
Kuwa kale si isxilqaana ayaa bulshada iyo maamulka iyo ganacsatada iyo maamulkaba isaga kaashanayaan. Ujeeddaduna ay tahay in dalkan dib loo dhisto, iyadoo laga tixraacayo baaqi madaxweynaha ee ahaa isxilqaan in magaaladan lagu qurxiyo, lagu dhiso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo saraakiisha amniga caasimadda ayaa dadaalo uga jira sidii loo sugi lahaa amniga caasimada dalka ee Muqdisho, iyadoona qaar ka mid ah isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ay u xiran yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa oo xilliyada qaar baaritaano ka sameeya xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir.
Mahadsaned Ibraahim. Gudoomiye Dabageed ayaa laga dalbaday inuu si nabadgelyo ah uu ku wareejiyo xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamanka maamul waa baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu Dalsan u sheegay inay muhiim tahay in si nabadgelyo ah uu ku wareejiyo xilka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu xilka uu ka qaaday. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in isqabqabsi iyo muran aan waxba uusan kusoo kordhinaynin deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka, hase yeeshee waxa uu baaq u diray guddoomiyihii xilka laga qaaday.
Laakiin aniga xilka ma tirinaayo oo ma ogoli Shalay markii asaga lasoo magacaabay, nin baa kaga horreeyay xilka joogay. Haddii kii ka horreeyay uu saas dhihi lahaa, asna uu maanta saa leeyahay, maamulka maba jireenbo, waxna xilna laysuma magacaabeen, xilna layskama qaadeen. Marka horta waxaan qabaa tallaabada ugu horreysa waxay tahay inuu go'aanka ka yimid madaxda Hirshabeelle aqbalo. Kadib hadduu dacwo qabo uu dacwoodo, uu meeshii u bannaan uu ka dacwoon lahaa uu ka dacwoodo. Intaas hadduusan fahmi karin, qof walbo muwaadin ah oo ama reer Hiiraan ah ama xataa danaynaya danaha reer Hiiraan ayaa arki kara ninkan marka horeba inuusan u qalmin inuu xilka qabto meeshaas. Marka isaga karaamadiisa iyo sharaftiisay dhaawac weyn u tahay. Waxaan kula talinayaa, inkastoo aanan hadda aan meelaan ka gaari karo, aan meelaha kala hadli kara aanan joogin, laakiin asagay dan u tahaan aan qabaa inuu mataqaanaa si oo nabada uu xilka isaga wareejiyo gobolka iyo mataqaanaa mas'uuliyadda hadda uu ahaa inuusan ku ciyaarin, waayo khalkhalkaas yar waxay abuuri kartaa.
Halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanayo waa Dalsan. Markaana akhbaaraadka dibadda. Nin ay walaalo ahaayeen hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay in uu la shaqeyn jiray sirdoonka Mareykanka. Kim Jong Nam oo ay isku aaba iyo hooyo ahaayeen hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa bishii Febraayo ee 2017-kii lagu dilay caasimada dalka Maleysiya, waxaana la sheegay in uu wararka u geyn jiray hay-adaha sirdoonka ee Mareykanka ama hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA da. Wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa Mareykanka ayaa qoray in ilo aan la magacaabeynin ay sheegeen in Kim Jong Nam waa in uu wargeeyo u ahaa CIA da, islamarkaana xilliga la dilayay uu sarkaal ka tirsanaa CIA da kula kulmi lahaa caasimada dalka Maleysiya ee Kuala Lumpur. Wargeysku waxa uu qoray ninka ay wararka kasoo xigteen uu sheegay inuu xiriir ay ka dhexeeyeen Kim Jong Nam iyo CIA da, balse aan faahfaahin dheeraad ah laga haynin inta uu la egyahay xiriirka dhinacyadaas. Dhinaca kalena, buug cusub oo ka hadlaya doorka Kim Jong Nam ee CIA da ayaa la filayaa in maanta oo Talaado ah lasoo daabici doono, waxaana buuggaasi qoray Anna Fifal oo ka shaqeeya baa layidhi wargeyska Washington Post. Ugu dambeyntiina, Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay duqeeyeen saldhig ku yaala Sacuudiga, iyo milatariga dalkaas ayaa iyaguna waxa ay soo rideen diyaarad nooca daroonka ah. Maleeshiyada Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay sheegeen dhowr diyaaradaha darooniska ay saqdii dhexe ee xalay ay ku weerareen saldhig ciidanka Sacuudigu ay ku leeyihiin magaalada Khamiis Mushayt ee gobolka Casir ee Koonfur Galbeed dalka Sacuudi Carabiya. Telefishinka Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in laba diyaaradaha darooniska noocoodu uu yahay waa 2K ee isbahaysiga saldhigga ciidanka cirka ee ku yaala magaalada Khamiis ee Sacuudi Carabiya. Telefishinku ma uusan sheegin khasaaraha ay geysteen diyaaradaha darooniska ah ay weerareen. Dhinaca kalena, ciidanka difaaca cirka ee Sacuudi Carabiya waxa iyaguna ay tilmaameen in hawada ay ku burburiyeen laba diyaarad oo daroon ah Xuutiyiinta ay ku dhammaayeen saldhigga ciidanka cirka oo ku yaala xuduudda koonfureed ee dalkaasi. Afhayeenka isbahaysiga milatariga Sacuudiga Turki Al Maliki oo la hadlay wakaalada wararka Sacuudiga ee SPA ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ka hor tegitaan waa ka hor in ay tageen warkaasi si toos ahna ay ugu. Maleeshiyada Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay sheegeen dhowr diyaaradaha darooniska ay saqdii dhexe ee xalay ay ku weerareen saldhig ciidanka Sacuudigu ay ku leeyihiin magaalada Khamiis Mushayt ee gobolka Casir ee Koonfur Galbeed dalka Sacuudi Carabiya. Telefishinka Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in laba diyaaradaha darooniska noocoodu uu yahay waa 2K ee isbahaysiga saldhigga ciidanka cirka ee ku yaala magaalada Khamiis ee Sacuudi Carabiya. Telefishinku ma uusan sheegin khasaaraha ay geysteen diyaaradaha darooniska ah ay weerareen.
Dhinaca kalena, ciidanka difaaca cirka ee Sacuudi Carabiya waxa iyaguna ay tilmaameen in hawada ay ku burburiyeen laba diyaarad oo daroon ah Xuutiyiinta ay ku dhammaayeen saldhigga ciidanka cirka oo ku yaala xuduudda koonfureed ee dalkaasi. Afhayeenka isbahaysiga milatariga Sacuudiga Turki Al Maliki oo la hadlay wakaalada wararka Sacuudiga ee SPA ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ka hor tegitaan waa ka hor in ay tageen warkaasi si toos ahna ay ugu.